Guddida qabanqaabada sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ayaa xog warar ay ku qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay si qoto dheer uga warrameen asbaabaha keenay in hore loo soo raro maalintii la xusi jiray maalinta qarannimada Somaliland, maadaama ay iskaleen 18-ka bisha May iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa kale oo guddidani sharaxaad ka bixiyeen qaabka ay u diyaariyeen in lagu xuso sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa yidhi:
Waxaa la isla gartay in maalintii la maritaanka aan muujinayno shucuurteenna ciidamo qaran oo kala duwan, shaqaale weynaha, ardayda, maxaa yadeen ururada maaragtay bulshada kala duwan, maadaama maritaankaasi mar walba uu yahay ka ugu muhiimsan ee maalinta muujiya shacaarka Somaliland. Yar adkaatay maadaama soonkii bilow yahay, aan garanay in bisha laga dhigo 15-keeda dabaaldegii. Maalintii maalin la bedelay maahan, waxaa la soo guurinay keliya un dabaaldegii in hore loo soo dhigo, si maadaama ay maaragtay ay wuxuu bilow soon tahay. Qiimahay Somaliland ugu fadhiday AD mina waad garanaysaan. Waxaan yani duruuf awgeed loo bedeli karna ma jirto. Maalinta makhrib iyadoo lagu jiro uu roobku qaadi waayo oo roob mahigaan dhaco, waxay faradkii Ilaahay, wixii Ilaahay inoo fudeeyey oo diinta Islaamka iyadoo ah diin fudud maarata yusra, in la hore loo soo dhigo roobkaa darteed iyo nimcada Ilaahay habe maalintaa dejinayo, in isla makhribka la raaciyo salaadii cisho hore loo soo dhigo. Marka farad Ilaahay dejiyey baa hore loo soo dhigay, wax kaan inagu dejisanayna duruuf awgeedana soo qadimano wax naga inoo diidayahay ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland geesta kale waxa uu fariin u diray asxaabta mucaaridka ah oo uu uga digay inay ku kacaan tallaabo kasta oo bulshada kala qaybinaysa.
Waxaan is leeyahay xisbiyada mucaaridku inay mucaaradooda noqoto mid wax dhista ayaa looga baahan yahay, mid dalka kala qaybisa oo ummaddani kala firdhisa wakhtigeedii ma joogno. Laakiinse walaalahayga weliba xisbiga Waddani ka koo yahay inay weli ka shaqeeyaan in ummadda si kala qaybsanaato oo maalinba meel aan waxba laga dayin wax ka daydo, oo maantana ay dhiin may wax ka raadiyaan oo yidhahdaan waxa qarannimadii waa meel laga dhacaya. Runtii xaasha, waa waxa afkooda ku xun. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hadduu 18 May jecel yahay, yaa waxaa laga arki lahaa fagaarayaasha 18 May. Intaana waan garanayo, maalin keliyaan garanaya Cabdiraxmaan oo 18 May kaga qayb galay Somaliland. Marka dadkii 27 sano usoo dabaaldegayay ee 18 May dhibtii usoo maray la ogyahay, inuu maanta uga lex jeclo badnaado yidhahdo 18 May baa la baabiinaya, waa nasiib darro. Annagu hadda xukuumad ahaan waxaan ku dadaalaynaa mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inaan ummaddii reer Somaliland ee doorashada kala qaybisay aanu midayno, diyaar baanu haynaa.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo guddida qabanqaabada maalinta qarannimada Somaliland qayb ka ah ayaa tilmaamay sidan.
18-ka Mey waa maalin qarankan qaali ku ah, waa maalin aanu qofna dhayalsan karin, waa maalin aanu qofna qarin karin. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaanba reer Somaliland inay qabsoonkii maalintii qaaliga ahayd fooda inagu soo hayso, taas oo aynu ku beegnay 15-ka Mey. Waxaynu soo bandhigi doonaa shucuurteenna iyo quwadda ay Somaliland leedahay, horumarka ay ku tallaabsatay iyo habka ay wax u maamushay muddadii kuwa inala midka ahi ay dhagaha iyo suulasha ishaysteen ay isku xanibnaayeen. Waxaanu go'aansannay 15-ka Mey in ay noqoto maalinta munaasabadda salaanta iyo maritaanka ciidamada qaranka iyo bulshada inteeda kala duwan, halka ay 18-ka Mey habeennimadeeduna ay ka noqon doonto xafladdii, khudbadihii iyo casho sharaf loogu talagalay in bulshada loogu sameeyo madaxtooyada.
Munaasabadaheenii kale oo inoo caadada ahaa waxaanu ku bedelay oo iyana ama habeenkaa aanu ku bedelay in afur loo sameeyo ama raashin qaybin dadka masaakiinta ah oo taagta yar, hadday kuwa cusbitaalla ku jira yihiin, hadday kuwa xabsi kuwa jeelasha ku jira yihiin, hadday kuwa xarumaha lagu daryeelo lagu dadka dhimirka oo kale lagu daryeelo kuwa ku jira yihiin, dadka inaynu saaro focuska oo culayska iyo baahida ay qabaan la qaybsano.